Shir u dhexeeyay Guddiga Amniga Gobolka Nugaal iyo Guddiga Wadayaasha Gaadiidka Bajaajta oo maanta ka qabsoomay guriga gobolka ayaa la isla gartay in dib bajaajta loogu oggolaado inay isticmaasho waddada koowaad ee magaalada, kadib amar joojin ahaa oo sababay banaanbaxyo iyo shaqo joojin ay sameeyeen wadayaasha gawaaridaasi. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Mataan ayaa sheegay inay aqbaleen cabashada, waxa uuna sheegay qodobo ay ku wada heshiiyeen guddiga amniga gobolku iyo guddiga wadayaasha gaadiidka bajaajtu.
Cabashadiinnii markaan siyaabo badan u tixgelinay, markaan aragnay duruufta lagu jiro iyo wakhtiga adag, waan idinka aqbalnay. Waxaanu ku heshiinay qodobo dhowr ah. Waa ogtihiin waddadan laamiga ah waa bilicdii magaalada, bajaajtuna culays bay ku haysay, hadday tahay markay dadka qaadayso ama markay dadka dejinaysaba. Waddada bartankeeda iska istaagaysa iyadoo aan baakin ama waddada doc uga leexan, waxay keentay shilal badan. Duruufahaas baa keenay in markii hore aanu idinka joojino. Laga bilaabo maanta oo bishu 14 tahay, wax bajaaja oo dambe oo leysin ay dowladdu siinayso doohoose, degmaduna waa maqlaysaa, ma jirto. Intaas codsigiinna ahaa tiraday ka bateen hanala ka joojiyo, iyadana waa aqbalnay haddii rabbeeno. Waxaan kaloo idinka codsanaynaa, waxaan kaloo ku heshiinay in qof kasta oo bajaajleya uu leysin qaato.
Wadayaasha bajaajta oo la hadlay Dalsan TV ayaa ka warramay go'aanka guddiga siday u arkaan, iyagoo ku baaqay in toos loogu daayo ka shaqaynta jidka koowaad kadib heshiiska oo lagu sheegay inay si kumeel gaar ah u sii adeegsan karaan.
Marka saaka waxa weeye dowladda heshiis baan wada gaarnay. Heshiiskuna waxa weeye adduunku laba walba la joogo caqabada iyo caqabadana mar walba waxaa la galaa sidii loo xalin lahaa. Marka saaka dowladda waa heshiinay, heshiis caalami ahna ka soo baxay. Marka waxaa la rabaa in la fuliyo. Haatan waxaan joognaa meeshii ugu dambeysay oo bajaajka aan saaka rabnaa inaan halka kasii deyno. Oo ugu horreeya hadda waa ujeedaa qaybta biyida ahayd oo maanta shaqada lahayd baa waxa weeye baxaysa. Eedana waxa weeye waa ku xigtaa, nin walba markuu eeda loo fasaxo gurigiisa la tegayaa. Qodobada marka dowladda aan ku heshiin aan isku afkarna waxaa ka mid ahaa: kow, in bajaajka waddada weyn oo halbowlaha loo fasaxo; labo, in waxa weeye bajaajla kasta oo darawal ah inuu leysinka qaato, sharciga dowladda u hoggaansamo, in 18 jir ka yar uusan bajaaj darawal uusan ka noqon karin.
Dowladdu hal kelmay ku dartay, waxay ku soo qordhay waa kumeel gaar in loogu oggolaaday laamiga dheer. Dowladda codsi labaad baan ku celinayaa, kumeel gaarka hanala ka daayo. Kumeel gaar waxna anfacaya maahan baan leeyahay. Amar kastoo ay soo saarana waa u hoggaansannahay. Dowladdu waa dowladdeedii. Wax kastoo nagu dhacay iyo dagaal kastoo aan gallay waa ka heshiinay, xal iyo nabad baanu ka gaarnay. Bajaajyadu maanta way shaqo tageen, hadda biidii baa lasii daayay, way shaqo tagtay.
Dowladdu waxay idinku eedaysay in badan in laamiga marka la marayo caqabadaha ugu weyn oo idinkaga joojiyay ay tahay in laamiga ina sidii ay ahayd ayna u isticmaalin. Go'aan baa saaka soo baxay, dowladduna caqabad bay idinkaga joojisay ay aragtay. See isu waafajinaysaan go'aankii saaka soo baxay iyo caqabadihii laamiga looga joojiyey labadaba?
Waa iswaafajinaynaa, waxaanu isu waafajinaynaa isqabad iyo wada socod aan dowladda iyada wada soconno oo guddigu la socdo oo aan isku raacsannahay, wixii xunna meel uga soo wada jeedno baanu wixii caqabada uga hortegaynaa, sida gaari aan leysan lahayn uusan marin, sidii qof aan mas'uul ahayn uusan gaarigaa kaxayn, si qof timuhu xagga hoola yihiinoo timihiisiba hagaagsan waaye uusan kaxayn.
Maxamed Xuseen Dheere, wararka Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.